Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij aan kaga hadleyna taariikhda Abhishek Bachchan oo dabcan u dabaaldegaya toddobaadkan sanad guuradiisii 44aad. Junior Bachchan ama dabcan ninka loogu yeera Abhishek Bachchan wuxuu dhashay 5-tii Febraayo sanadii 1976-dii, waa 44 jir, atoore ka tirsan Bollywoodka, sidoo kale aflaanta maalgeliyo, wuxuuna qeyb ka yahay qoyska caanka ee loo yaqaana Bachchan family. Aabihiis waa megastarka dabcan Amitabh Bachchan, hooyadiisna waa dabcan atirashadii caanka eed barsamaadkii Jaya Bachchan. Abhishek Bachchan wuxuu Bollywood kusoo biiray sanadii 2000, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii dabcan Refugee ee JP Dutta uu sameeyey, sidoo kaletana Kareena Kapoor Khan kula soo caanbaxday. Kadib waxaa u xigay aflaan kala duwan uu sameeyey, laakiin mashaariicdaas waxay ka noqdeen kuwa ganacsi ahaan guuldareysteen, si weyn aan lagu ammaanin bandhigiisii. Laakiin sanadii 2004 ayaa u kala kacday markii uu la imaaday filimkii Dhoom ee superhitka weyn noqday. Sidoo kalena waxaa isla sanadkaas si weyn loogu ammaanay bandhigii uu ka sameeyey filimkii Run. Wixii markaas ka dambeeyey waayihiisii fanka ee Hindiya wuxuu yeeshay weji kale ayuu yeeshay Abhishek Bachchan. Kadib waxaa u xigtay 3 sano isku xigta inuu ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atoore caawiyaha ugu wanaagsan, wuxuuna ku qaatay filimkii Yuva ee 2004-tii soo baxay, filimkii Sarkar ee la daawaday 2005-tii iyo filimkii la daawaday 2006-dii ee lagu magacaabay Kabhi Alvida Naa Kehna. Wixii markaas ka dambeeyey xiddigan wuxuu noqday atoore door kasta sameyn karo. Sidoo kale sanadii 2007-dii wuxuu gaaray maqaam sare marka uu la imaaday filimkii Guru ee hitka weyn noqday, waana dabcan filim uu keligiis hogaamiye ka ahay. Sidoo kale wuxuu u tartamay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan, laakiin ma uusan ku guuleysanin. Kadib waxaa u xigtay Abhishek Bachchan inuu kasoo muuqdo qaar ka mid aflaanta ugu waaweyn ebed Hindiga sameeyeen ee blockbusterada waaweyn noqdeen ama guulaha lixaadda la gaareen. Waxaa ka mid ah Bunty Aur Babli oo 2005-tii uu sameeyey, Sarkar oo 2005-tii uu sameeyey, Bluff Master oo 2005-tii sameeyey, Kabhi Alvida Naa Kehna 2006-dii la daawaday, Guru oo 2007-dii ahay, Dostan oo 2008-dii uu sameeyey, Bol Bachchan oo 2012 ahay, Happy New Year 2014 ahay, Housefull 3 oo 2016 ahay iyo sidoo kale taxanaha Dhoom 3 oo saddexda qaybood kasoo muuqday. Waxay ka dhigan tahay marka Abhishek Bachchan waqtigiisii hore fanka Hindiya wuxuu ahaa mid aan guul arkin, laakiin waqtigii dambe guulo lixaad leh ayuu gaaray. Sidoo kale Abhishek Bachchan markii loogu daray saddex jeer inuu ku guuleystay bilada Filmfare Awards, waxaa u dheer inuu haysta bilada lagu riyado lagu magacaabo National Film Awards ee dowladda Hindiya bixiso, wuxuuna haystaa qaybta loo yaqaano Best Feature Film ama filimka ugu wanaagsan. Sanadii 2009 ayuu wuxuu ku qaatay filimkii Paa ee aabihiis hogaamiye ka ahay, dabcan ayuu filimkaasu maalgeliyay, waxaana loo doortay filimkii ugu wanaagsanay sanadii 2009-kii ee Hindi oo dhan sameeyeen. Biladaas ayuuna ku guuleystay maadaama filimka Paa asiga uu producer ama soo saare ka ahay. Sidoo kale Abhishek Bachchan waxaa u dhaxday atirashada caanka Aishwarya Rai Bachchan oo ay dabcan sanadii 2007-dii isguursadeen. Lamaanahan waxaa u joogta gabar lagu magacaabo Aaradhya Bachchan oo dhalatay sanadii 2011. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas waxay ahayd hordhaca Abhishek Bachchan waa kuma. Bal markaan aan firna bilowgii noloshiisii iyo marxaladihii uu soo maray. Abhishek Bachchan wuxuu dhashay, sidaan la wadaagna, 5-tii Febraayo sanadii 1976-dii. Wuxuu ku dhashay Mumbai. Aabihiis waa Amitabh Bachchan, hooyadiisna waa Jaya Bachchan, waana laba jila oo fanka Hindiya maqaam sare ka gaareen. Sidoo kale waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Shweta Bachchan. Sidoo kaleeta Abhishek Bachchan markii la fiiriyo dhanka waxbarashada heerka kala duwan wuxuu kusoo qaatay, gaar ahaan marka koowaad uu ka bilaabo Mumbai, asigoo dabcan wax ku bartay meesha loo yaqaano Jamnabai Narsee School iyo sidoo kale Bombay Scottish School. Kadib wuxuu waxbarashadiis kasii watay New Delhi, asigoo dabcan Modern School iyo iskuulle kale halkaas wax ka bartay. Waxaa u xigta dabcan waxbarashada dibadda inuu aaday, kadibna wuxuu ku biiray collegeka caanka ee loo yaqaano Aiglon College ee ku yaala Switzerland wax kusoo bartay Abhishek Bachchan. Kadib wuxuu sii aaday dhankaasi waqooyiga America, gaar ahaan Mareykanka, wuxuuna ku biiray jaamacadda caanka ee dabcan Boston University loo yaqaano. Markuu iska diiwaangeliyey oo waxbarashada wax yar uu waday, digriga ma uusan suganin ee wuu kasoo tegey, wuxuuna dabcan doorbiday Bollywoodka inuu kusoo biro oo uu jilaan noqdo halkii uu dhammaysan lahaa jaamacaddii Boston University. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana focuska saarna Abhishek Bachchan iyo waayihiisii fanki Hindiya. Xidigan wuxuu sameeyey in ka badan 50 filim. Aflaantan waxay isugu jiraan kuwa uu hogaamiye ka yahay iyo kuwa uu door caawiya ku matalay. Markii aan fiirin waayihiisii fanka sanadii 2000 ilaa 2003-dii, maxaa uu hirgalay? Wiilkan wuxuu kusoo biiray Bollywoodka sanadii 2000, asigoo hami weyn laga qabo maadaama aabihiis uu yahay superstarka ugu weyn ebed fanka Hindiis kasoo muuqday, Amitabh Bachchan. Abhishek Bachchan wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Refugee ee Soomaalidu u yaqaaneen Qaxooti, waxaana dabcan lasoo caanbaxday Kareena Kapoor Khan. Filimkan waxaa directorka ah ninka lagu magacaabo JP Dutta. Refugee wuxuu noqday mashruuc guuleysto dhexdhexaad ah oo average ah, dabcan heerkii laga filay wuu gaari waayey, laakiin waxaa aad loo ammaanay bandhigii uu sameeyey Abhishek Bachchan iyo Kareena Kapoor, waxayna heleen aqoonsi degdega maadaama ay la imaadeen bandhig heer sare. Sidoo kale Abhishek Bachchan wuxuu u tartamay bilada atooraha ugu wanaagsan ee soo galootiga ee fanka ku cusub, laakiin sanadii 2000 waxaa ka qaatay Hrithik Roshan oo saameyn lixaad leh kusoo galay filimkiisii Kaho Naa Pyaar Hai. Wixii ka dambeeyay filimkii Refugee, Abhishek Bachchan wuxuu sameeyey aflaan fara badan oo dhammaantood inta badanba dabcan tiyaatarka aan laga soo dhaweynin. Sidoo kale qolyaha aflaanta ka faalloodaana aysan Ka helin, taasi oo ka dhigtay wiilkan saddexdii sano ugu horeysa fanka Hindi inuu daala dhaco. Sidaa darteed xidiga mararka qaar kuwa aflaanta ka faaloodaan waxay dhaheen xilli hore inuu iska fadhiistaa u wanaagsan, oo sababto ay ma sii wadi kara magaca reer Bachchan, laakiin wuxuu ahaa nin adkaysi badan. Si kastaba ay filimadiisa flop u noqdeen, waxaa dabcan si weyn loogu ammaanay filimkii Sooraj Barjatya iska lahay ee Main Prem Ka Deewana Hoon, oo dabcan uu la sameeyey Hrithik Roshan iyo Kareena Kapoor, kaalintiis sidoo kaga qaatay atoore caawinimo, wuxuuna u tartamay bilada Filmfare Awards qaybta atoore caawiyaha ugu wanaagsan, laakiin ma uusan hananin, inkastoo doorkiis si weyn lagu ammaanay. Haddaba Abhishek Bachchan maxaa uu hirgalay intii u dhexeysay 2004-tii ilaa 2008-dii? Aan firino. Kadib markii 4 sano inta badan aflaanta uu la imaaday xidigan ay flop noqonayeen ama dhulka ay galayeen, Abhishek Bachchan ugu dambeyntii wuxuu aqoonsi ku helay filimkii Dhoom ee actionka ah, dabcan John Abraham isla sameeyeen, doorka askarigan uu ku matalayay. Filimkan wuxuu noqday hit weyn. Junior Bachchan cirka ayuu galay markii uu mashruucan la imaaday, inkastoo dabcan filmadii kale 2004-tii uu la imaaday sida Phir Milenge iyo Naach ay flop ka noqdeen, haddana Dhoom ayuu dabcan ku istaagay. Sidoo kale wuxuu la imaaday filimkii Run ee dabcan la sameysay Bhumika Chawla. Mashruucan inkastoo ganacsi aan uu guul daraystay, haddana sida Abhishek Bachchan uu u jilay filimkan qof walba uu ka helay, wuxuuna dabcan ka caawiyey inuu sallaanka Bollywoodka uu sii karo. Sanadii 2005-tii weji kale ayuu la soo baxay Abhishek Bachchan markii uu dabcan hogaamiye ka noqday filimkii Bunty Aur Babli oo Rani Mukerji la sameysay. Sidoo kale aabihiis Amitabh Bachchan ayaa mashruucan kasoo muuqday, waxayna ahayd markii ugu horeysay Amitabh Bachchan iyo wiilkii shaashadda ay soo wada galaan. Filimkaana wuxuu noqday super hit weyn, asigoo dabcan noqday filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xaray sanadii 2005-tii. Abhishek Bachchan wuxuu u tartamay markii ugu horeysay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards bixiso, laakiin ma uusan hananin. Sanadii 2005-tii Abhishek Bachchan wuxuu la imaaday filimkii Ram Gopal Varma iskalaha arrimaha siyaasadda ka hadlaya lagu magacaabo Sarkar. Asigii aabihiis ay isla sameeyeen filimkan, wuxuuna noqday mashruuc guuleystay. Abhishek Bachchan bandhigii si weyn ayaa lagu ammaanay, wuxuuna ku qaatay bilada atoore caawiyaha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Si lamida guulihiis ayuu sii watay. Sanadii 2005-tii wuxuu la imaaday filimkii Das ee asigana guusha weyn gaara, oo dabcan Sanjay Sunil Shetty uu la sameeyey Zayed Khan, iyo sidoo kale filimkii Bluff Master ee asiga Riteish Deshmukh ay sameeyeen, Priyanka Chopra iyo sidoo kale Nana Patekar qayb ay ka ahayn. Waxay ka dhigneed marka Junior Bachchan inay wax caadi la noqotay inuu kasoo muuqdo aflaanta guulaha gaarayaan, waana la hilmaamay wiilkii dabcan flopka ku bilowday. Sidoo kale waxaa u xigtay sanadii 2006 inuu la imaaday filimkii sida weyn loo ammaanay Kabhi Alvida Naa Kehna ee Karan Johar iska lahay. Mashruucan waxaa laisugu keenay rag culus sida Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan, Preity Zinta, Rani Mukerji, laakiin Abhishek Bachchan kaalintiisii ayuu qaatay. Filimkan waxaa lagu siiyey bilada atoor caawiyaha ugu wanaagsan qaabkii uu dabcan doorkiisii u matalay, weliba saameyn lixaad ayuu filimkan ku yeeshay. Sanadii 2006-dii Junior Bachchan wuxuu sameeyey filimkii blockbusterka weyn noqday iyo midkii lacagaha ugu badan soo xaray, waa Dhoom 2, oo uu kala soo muuqday Hrithik Roshan iyo Aishwarya Rai Bachchan, laakiin filimkan dabcan waxaa kaalinta ka qaatay Hrithik Roshan oo si weyn lagu ammaanay, sidoo kale tan atooraha ugu wanaagsan ku qaatay. Laakiin Abhishek Bachchan wuxuu ka faa'iiday diiwaangelinta inuu helo film blockbuster eh, kaalintiisana lagu ammaanay, inkastoo dabcan laga saameyn badnaay. Sidoo kale sanadii 2006-dii Abhishek wuxuu dabcan Aishwarya Rai Bachchan la sameeyey filimkii Umrao Jaan, oo dabcan Aishwarya Rai Bachchan hogaamiye ka ahayd, laakiin nasiib dara filimkan wuxuu ka noqday mashruuc burburay. Balse xidigan wuxuu soo rogaal celiyay sanadii 2007-dii, waa markii uu dabcan xidignimo dhammaystiran helay, aadna loo ammaanay kaalintiisii, weliba markuu la imaaday filimkii Guru ee uu keligiis hogaamiye ka ahay. Filimka Mani Ratnam dabcan director ka ahay wuxuu noqday hit weyn, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa aflaantii sanadii 2007-dii lacagaha ugu badan soo xaray, waxaana dabcan kula jirtay Aishwarya Rai Bachchan. Filimkaana dabcan bandhiga uu ka sameeyey waxay ka caawisay Abhishek Bachchan inuu u tartamo abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards bixiso, laakiin wuu heli waayey. Sidoo kale sanadii 2007-dii wuxuu la imaaday filimkii Jhoom Barabar Jhoom ee Bobby Deol, Preity Zinta, Lara Dutta uu la sameeyey, laakiin mashruucan wuu ka fashilmay. Si lamid wuxuu kasoo muuqday filimkii Laga Chunari Mein Daag oo dabcan Rani Mukerji hooyadiis hogaamiye ka ahaayeen, mashruucaana wuu ka fashilmay. Abhishek Bachchan ayaa dabcan sanadii 2008-dii wuxuu la imaaday filimkii Sarkar Raj, wuxuuna la sameeyey aabiis Amitabh Bachchan. Mashruucaana wuxuu noqday mid guul dhexdhexaad gaaray, sababtoo ay qaybtii koowaad Sarkar wuu gaari waayey ee sanadii 2005-tii la daawaday. Laakiin xidigan dib u dhaci ugu weynaa wuxuu la kulmay markii uu sameeyey filimkii science fictionka khayaaliga ahaa Drona, ee dabcan asiga hogaamiye koowaad uu ka ahay, Priyanka Chopra ee kula jirtay. Waxaa ku dhacay filimkan burbur taariikhi ah. Waxaa lagu tilmaamay aflaanta lacagaha ugu badan ebed khasaariya markii tiyaatarka la saaray. Filimkan Drona jabkii uu ka qaaday waxay sababtay Abhishek Bachchan inay adkaato mustaqbalka inuu filim keligiis hogaamiye ka noqdo. Laakiin xidigan sanadii 2008-dii wuxuu la imaaday filimkii Dostana oo ay John Abraham isla sameeyeen, si weyn loo ammaanay kaalintiisii, wuxuuna u tartamay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan, balse wuu calfan waayey. Junior Bachchan sanadii 2009-kii wuxuu sameeyey filimkii lagu magacaabo Delhi Six, Sonam Kapoor ay isla sameeyeen, laakiin sidii caadiga ah daadka ayaa qaaday. Waxaa uu xigay dabcan inuu kasoo muuqday filimkii Ba ee aabihiis Amitabh Bachchan iyo Vidya Balan la sameeyeen. Filimkan Abhishek Bachchan wuxuu ka ahaa soo saare, sheekadiisana waxaa lala yaabay dabcan markuu Abhishek Bachchan shaashada aabbo ugu matalay aabihiis Amitabh Bachchan. Filimkan Amitabh Bachchan wuxuu ku Qaatay atooraha ugu wanaagsan, halka Abhishek Bachchan uu ku qaatay bilada ee filim soo saaraha ugu wanaagsan National Film Awards lagu siiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina sanadii 2010 ilaa iminka maxaa u qabsama Abhishek Bachchan. Waa markii dib u dhaca weyn uu la kulmay, sidoo kale tan uu iska wareejiyey mas-uuliyadda ee filim keligiis hogaamiyey inuu ka noqdo. Taasina waxay dhacday sanadii 2010 markii ay afar filim ka fashilmeen ganacsi ahaan iyo bandhig ahaan. Waxaan ugu horreeyay filimkii Ra.One ee uu la sameeyey dabcan Aishwarya Rai Bachchan ama marwadiisii oo flop ka noqday. Waxaa u xiga filimkii taariikhiga ahay Khiladi Hum Hain Jashan Se oo asagana flop ka noqday, disaster ka noqday, Deepika Padukone ayaa la sameysay. Waxaa u xiga filimkii khiyaanada actionka ahaa Game oo 2011 soo baxay, asigana uu ka burburay. Waxaa usii xigay sanadii 2012 oo la imaaday filimkii Players oo asiga hogaamiye ka ahay, laakiin jalayaal kala duwan ay kula jireen sida Bobby Deol kale, asna wuu ka burburay. Waxaa usii xigay filimkii Dum Maaro Dum oo asagana dabcan hogaamiye uu ka ahay, asna daadka ayaa qaaday. Sidaa darteed shan filim ka badan hogaamiye ka yahay markii Junior Bachchan dhulka galeen wuu isdhiibay, wuxuuna ogaaday hadda kadib filim kaligiis inuusan gadi karin. Sidaa darteed wuxuu kusoo rogaal celiyay filimkii Bol Bachchan ee isla sameeyeen dabcan asagii Ajay Devgan. Filimkaana wuxuu noqday hit weyn, culays weyn ayaana ka degay Abhishek Bachchan. Si weyn ugu mahad celiyay Ajay Devgan maadaama wadada guulaha uu kusoo celiyey. Sanadii 2013 wuxuu kasoo muuqday filimkii Dhoom 3 ee taxanaha ahay, markaana Aamir Khan ayaa dabcan laadar laga dhigay, asagana doorkiisii askariga ayuu matalaya. Filimkaana wuxuu noqday all time blockbuster. Inkastoo Dhoom 3 sheekadiis aad loo ammaanin markii lala barbardhigay labadii qaybood hore, haddana Abhishek wuxuu ka dhaxlay filimkan dabcan guusha taariikhi uu gaaray iyo sidoo kaleeto dabcan culayskan uu isaga dejiyey maadaama flop uu dhexda ka dabaalanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, Abhishek Bachchan wuu caqliyeystay, wuuna iska daayay dabcan mas-uuliyadda filim kaligiis inuu hogaamiyo. Sidaa darteed sanadii 2014 wuxuu kasoo muuqday filimkii Happy New Year oo dabcan Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay, Deepika Padukone iyo Sonu Sood iyo sidoo kale Boman Irani iyo jilaayaal kale oo kamid yihiin Jackie Shroffna ay kasoo wada muuqdeen. Filimkana super hit ayuu noqday. Abhishek Bachchanna guushiisa ayuu sii diiwaan gashtay. Xidigan wuu ishilmaamay, wuxuu isdhahay malaha haddii filmaan badan ee guule ku gaareen, bal keligaa filan hogaami. Wuxuuna la imaaday filimka lagu magacaabo All Is Well. Filimkaana wuu ka burburay, wuxuu noqday disaster. Abhishek Bachchanna wuxuu dareem mar kale filim uusan hogaamin karin. Filimkana dabcan waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Asin, halka Rishi Kapoorna dabcan uu kula jiray. Sanadii 2015 ayuu soo baxay. Abhishek Bachchan dabcan gadaal ayuu isugu laabtay. Wuxuu haddana sanadii 2016 la imaaday filimkii Housefull 3 ee dabcan Akshay Kumar, Riteish Deshmukh hogaamiyaal ka ahayeen, asigana doorka caawiyaha uu qaatay. Filimkana hit weyn ayuu noqday. Sidaa darteed waxaa caadi loo fahmay Abhishek hadduu dabcan filim soo galo keligiis hogaamiye ka yahay, daawadayaasha inaysan rabin uu flop noqonayo, laakiin haddii jilayaal kale uu dabcan uu soo raaco mashruuciisa uu guuleysanayo. Junior Bachchan 2 sano ayuu dabcan shaashada ka baxay, nasiina ayuu iska galay. Wuxuu soo laabtay dabcan sanadii 2018, wuxuuna la imaaday filimkii Manmarziyaan ee dabcan isla sameeyeen Taapsee Pannu iyo Vicky Kaushal. Filimkan fariintiisii aad ayaa loo ammaanay, laakiin nasiib dara wuu guuldaraystay. Abhishekna kaalintiis si heer sare ayaa dabcan loo ammaanay doorkii filimkan uu ka qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2019 Abhishek Bachchan wax filim ma uusan la imaanin, laakiin haatan waxaa u socda filimka lagu magacaabo Ludo oo dabcan la daawan doono 24-ka Abriil 2020. Filimkana dabcan jilayaal kala duwan ayaa kula jiraan, waana mashruuc si weyn loo sugayo. Sidoo kale wuxuu soo wadaa filim lagu magacaabo The Big Bull oo Ajay Devgan maalgeliye ka yahay, asiga ayaa dabcan hogaamiye ka ah. Sidoo kalena filim lagu magacaabo Bob Biswas waxaa u maalgelinaya Shah Rukh Khan, asigana dabcan keligiis hogaamiye ka ah. Sidaa darteed waxaa le waa arrin xiise badan. Abhishek Bachchan wuxuu ku laabtay doorkii hogaaminta aflaanta, laba filim uu soo wada hogaamiye ka yahay, Ajay Devgan, Shah Rukh Khan u maalgelinayaan. Waa la eegi doonaa haddii labadan film u badbaadi karaan iyo haddii sida caadiga daadku ka qaadi doono. Bal markaana fiirin Abhishek Bachchan noloshiisa gaarka eh. Xidigan sanadii 2002dii wuxuu qarka u fuulay inuu guursado dabcan gabadha lagu magacaabo Karisma Kapoor oo muddo 2 sano xiriir jecel kala dhexeeyey. Weliba Octoobar 2002 waxay ku dhawaaqeen faraanta inay isku geliyeen, sidoo kaleetana gurikooda uu dhici doono. Laakiin si layaab leh waxaa dhacday Janaayo 2003dii in labadan ay kala boodeen, jecelkoodan uu burburay. Waxaana la sheegay dabcan burburista jecelkooda sabab inay u ahayn waalidiintooda, maadaama dabcan qoyska Kapoor iyo qoyska Bachchan arrimo badan isku fahmi waayeen. Kadib waxaa dhacday Abhishek Bachchan inuu jeceyl la wadaagay gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rai intii dabcan aflaan kala duwan wada jilayeen. Ugu dambeyntiina sanadii 2006 dhamaadkeedii ayay shaaca ka qaadeen xiriirkooda, halka 14-kii Janaayo sanadii 2007dan ay faraanta isku geliyeen. Sidoo kale 20-kii Abriil 2007dan si rasmi ay isku guursadeen. Lamaanaha waxay ka mid yihiin kuwa dunida ugu caansan dhanka fanka marka la fiiriyo jilaayaasha jilaan. Sidoo kale haatan waxaa u joogta gabar lagu magacaabo Aaradhya Bachchan oo dhalatay sanadii 2011. Sidoo kale Abhishek Bachchan noloshiisa waxyaabaha gaarka waxaa ka mid ah aad inuu u xiiseeyo sportiska qaybihiisa kala duwan. Wuxuu leeyahay koox ciyaarta loo yaqaana kabadhi, horyaalka kabadhiga Hindiyana dabcan kooxdan ku guuleystay naadiga lagu magacaabay Jaipur Pink Panthers, waxayna dabcan ku guuleystay horyaalka kabadhiga Hindi laga dheelo 2014. Sidoo kale wuxuu leeyahay koox kubadda cagta ciyaarto ee lagu magacaabo Chennaiyin FC ama Chennai FC. Kooxdan waxay ku guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee India ama loo yaqaano Indian Super League 2 sano ay qaaday, sanadihii kale ahaa 2015 iyo 2018. Kooxdana dabcan Abhishek Bachchan iskale horyaalka Hindiya ciyaarta. Sidoo kale Abhishek Bachchan wuxuu taageero weyn u yahay kooxda Chelsea Football Club ee Premier League ciyaarta.
Asigoo dabcan marar kala duwan garoonka Stamford Bridge tegay, ciyaaraha Blues daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan Abhishek Bachchan taariikhdiis intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta xidigan u dabaaldegaya sanad guriis 44aad. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.